Maanta ma u malaynaysaa, ma kaa dhaadhacaysaa inuu 80% waddanka codka Somaliland yaalla inuu gacanta ku hayo ama uu diyaarba isaga yahay? Ma waxa kaa dhaadhacsan ka ciidankii ka soo cararay ee saanadii ka soo cararay ee 400 ee maxbuus aan qiilu haynin ee alaankaa wax tafaasiila ka bixin ee aan janankii bedelin ee arrimihii gudaa bedelin ee wax alle wuxuu bedeli jirin ee isagu kiiya ee isagu mudugiya ee xinif iyo buuni rakaabka u yihiin, ma aaminsan tahay kaasaa ka guulaysanaya xusbigii 2017-kii 44% helay isagoo cusub, kanna maanta qaawan yaho Mudug yahay? Ma kaa dhaadhacaysaa? Habar Jeclo 80% waa Wadani, Garxajis 90% waa Wadani, berigaana 40% Kulmiyuu ahaa Garxajis. Miyaad saa u ogta? Miyaad saa u ogta? Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaad tidhaaheen reer Shirdoon, reer la yidhaaho Jufo Sacad Muuse ka mid a ayaa ku soo bigatay. Halkay ka soo baxday? Halkay ka soo baxday? Carruurta yaryaraad soo iibsatay iyo dumarkaad boqol boqolka dollar usoo qaybisaad quliga kusoo ururisay baad noo sheegaysaa, ayaad noogu sheegaysaa ummada. Deedna odaygii dheeraa waxaa tahday heblaayina halgamaabayhay, odaygii dheeraa ee meelaba u socon uu isna leeyahay heblaayina halgamaabayhay. Xeniyuhu maanta noogu sheegaya in heblaayi halgamaahay, shalay buu Bushaare kusoo dayn lahaa. Maxamed Kaahin Axmed oo adeerkay shalay ayuu Bushaare Cali Baando inan ka qaalisan aanaan garanayn uu kusoo dayn lahaa. Uu maanta leeyahay heblaayi waa halga, maxaa islaanta ka galay? Maxaa halgamaaga halkay kusoo halgantay? Annagoo dad masaakiin ahoo loo raacda baan ogeyn oo ilaah garad ahoo naga ceeblo oo dadkooda ku dhex jira. Laakiin halka nooga warrama hor soo dhawaada oo iga share gareeya, iga share gareeya please. Waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Kaahin waa u nasiib daro inuu isla kaayo soo hortaago heblaaye waa halgamaa. Shalayna aanu ka kari weynay waranantaa Bushaare Baando adeer baad u tahay, arrimihii gudaha aad ku magacaaban tahay, walow furayaasha cid kale sidataanu ognahay. Adeerow, orodoo inanta soo daa oyna ma yaryaroo odayga u shaqaynayaa dhalay ku dhaaranayaan annaga inoo xidhanta. Maantana inuu islaan kale, habar kalena idhaahdo waa halgamaa, islaan kale oo dee iga ceeblo oo meelaheeda ma joogta noogu sheegaya. Bal waxaa eeg, Ilaahay baa kugu dhashay, bal odaygaasi suu u dhintay bal eeg. Horena wuxuu ugu faanayey Muuse Biix, Ilaah waa ogyahay, wuu ugu faanayey ina good abe ina Abeeso, waa ina Abeeski yar ee abwaanka ahaa ee la xidhay. Iyagoo wada fadhiya ayuu Muuse ku yidhi, adeer Muusow, maxaad ii xidha? Maxaad hee ii xidha? Wallaahi wabilaahi oo tollaahi, Muuse wuxuu afcad ku yidhi, ina Abeesow, haddaan odaygii inaan Kaahin ka yeedhsiiyey magacaaga oo saddexan, maxaad iga rabtaa? Waa ka yar inta la xidhay baa la soo daayo, deedna madaxtooyadu ugu tegey. Kii fadhiyey baa Ilaahay igu ogiyey igu dhaartay. Muuse yidhi, haddaan adeer odaygii ina Kaahin ka yeedhsiiyey magacaaga oo saddexan, Cabdiraxmaan hebel gooda hebel Abees, waa labada Abees baan isku khaldayaa, raalli ahaada, midna Ciise Muse yahay, midna yahay kan Sacad Muuse. Oo ina Good Abees waxa weeye waa Cabdi Goode, laakiin kan kalena waa ninkii yaray buugga soo bandhigaya abwaanka. Ayuu Muuse afkiisa kaga yidhi iyadoo lala fadhiyo, uu yidhi, haddaan odaygii dheeraaya ina odaygii ina Kaahin haddaan kaga yeedhsiiyey magacaaga oo saddex, wuxuu oo maadaa kaga yeedhsiiyey? Anaa soo faray, anaa soo faray buu yidhi, anaa soo faray buu yidhi, inaad u abtirisaa. Markaasuu ina hebel Abees waa ina Kaahin. Xalayna islaantii Sahre Halgan kusoo geli jirtay Facebook ayaa warqad loogu soo qora oo lagu yidhi, jimco wanaagsan inaadeer, jimco wanaagsan, war iga share gareeya ayaa lagu yidhi. Waxaa tahdaa heblaaya waa mujaahidin, annagu dad loo raacdo oo masaakiin oo xishoodo oo naga ceeblaa baanu ku ogeynay meelay mujaahidnimadan iyo edabdaradan waxaan lagala yimi. Adeer, mujaahidnimada dadkaas dadka naxsiy, mujaahidnimadii baa laga hunqaacayo moogtiin oo xitaa reer Shaxaaq dagaalami jiray xitaa ka hunqaacayaan markii dad la ogyay sheegteen ee ay kaga dhigtay ee ay kaar ay xoqdaan ka dhigteen. Soo ma ogdin laga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi makaan ugu waan ka xanaaqaaba, sababtoo ah waxaan u nacay dadaan wax dad aan de ku ogog lahayn oo mujaahidnimo shaqo ku lahayn oo aanaan u eegin oo ku tuhunsanayn oo weligood ordayey oo ayaa yidhi mujaahid, mujaahid, mujaahid. War naga tag mujaahid, leyna qalada kugu dhacday, annagaa dhignay, war annagaa dhignay kaadhka. Adeer gacli, mujaahidnimada Garxajis dhigay ee Arab dhigay ee Habar Jecla dhigtay ee xaafadii masaakiinta jidataa waa maxay? War sow ceeb iyo nuqsaan iyo nacdiir maaha? Sow in loo naco looga yaaco maaha? Waxaan leeyahay qoladaa reer Kulmiye fashilantay, waxaan leeyahay.
Horta maqaarkaa wadwadaan waa kii Axmed Siilaanyo ka tegey, kiibaa marba islaama usoo kireynaysaan. Hadal waa runka maraysti wadhaaya xeradaaba ku ree Maxamed Aadanow mariga sheergareeya. Waxaan leeyahay adeer, reer Khaatuma 24-ka saac faqash ku sheegaysaan oo argagixiso ku sheegaysaan, dalkoodiina waad kusii ordaysaa. Dhulka adeer iyagaa leh, dhulka iyagaa leh. Ninaan argagixisiyo faqash ku sheegaya haddana dhulkii isagu le. Maxaan ka doonayaa dhulkiisa? Maxaa dhulkiisa iga yaalla? Siilaanyo oo dhinaca ku hayo Habar Jecla ahaa 22 qodob buu kula heshiiyey. Wuu ku khasbanaaday inuu la heshiiyo, waayo waa rag. Wuu ku khasbanaaday inuu la heshiiyo oo 22 qodob la kala qorto. Dee 22-ka qodob meel kaga warran, maxaad la ooyi? Nacdal baa ayeyni war bal waxaan eeg, maxaad la ooyi? Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, 22-ka Khaatumadu maanta u ooyiye Dhulbahantaa iyo ummaddu argagixisada iyo faqarta idinku sheegayo maaha, waa dadkii dhulka lahaa. Dhulkay joogaan waa dadkii lahaa. Afkiinana argagixisiyo faqashtoona ku noqon maayaane, boobaysitaan kuwana boobaysitaan, wax la faa'iidayaana ma jirto. Waaya waxaa la faa'iidayaa in Muuse inoo sii fadhiyo, inagu sii galgasho, inagu sii dagaal galo, Habar Jecliyo Dhulbahanta isku sii dhammeeyo, sii kariyo, muddo kudhin halkaa kasii raadiyaa la faa'iidaya. Waxaan odaygaa afar qodob weydiiya, afar qodob weydiiya. Horta ololaan bilaabayaa buuri, wax alla wuxuu ku ololayn doonana garan mayno. Ma wuxuu odhanayaa dalkii baan ka soo cararay? Ma wuxuu odhanayaa ciidankii baan ka soo cararay? Ma wuxuu odhanayaa kalabar baan ka imi? Ma wuxuu odhanayaa orod baan caan ku ahaa? War sheergareeya ibliis oo idaacadda leegta ha ka ilaawina. Afar qodob weydiiye. Kow, 22-kii qodob ee dowladdii Siilaanyo la saxeexatay reer Khaatumo weydiiye. Meel kastoo idinku yimaado weydiiya reer Kulmiye. Markay ka jawaab kama jawaabi karayaan, waxaad tidhahdaa 22-kii qodob meel loogaga warramo iyo waxaa ku bedesheen. Waxay ku bedeleen ciidankay ka soo ordeen, waxay ku bedeleen saanadii ka soo ordeen, waxay ku bedeleen in laba dowladood laga dhiso meeshii 22-ka qodob lagu heshiiyey la wada socday midka la ahaa. Waa inaa weydiisaan 22-kii qodob. Qodob kale weydiiya, 400 ee maxbuus ee Laascaanood ku xaraysan waxa uga meel yaalla weydiiya, ee ilaa iyo maanta aanu ka hadlin edaabta leeyahay sidii xabad caanoo lasoo qarxiyey. Qodob saddexaad weydiiya, saanadu ka soo ordaya sababta looga yimi iyagoo iska taagtaagan loogu yimi loo jiitay weydiiya. Qodob afraad weydiiya, wax alla wixii aad ballan qaaday waxqabad maxaad ka qabatay dhaha, ee waddooyin lahaa ee mashaariic lahaa. Laakiin iyadoo la qaawan yahay oo mudug layahay layska soo hortaago oo oday dheeroo lasoo dirtay been iyo danaani kuula yimaado, war miyaydaan ummad ahayn? War miyaydaan caqli lahayn? War ma riyaa tihi? War ma daayeer baa idin dhalay? Anigu ma fahmin, ma fahmin. Waxaan leeyahay Muuse Somaliland qof kastaa wuxuu leeyahay ilaahowna dhaafi, ilaahowna dhaafi, ilaahowna dhaafi. Dadka qayba waa ceebka carar, qayba waa gaajo ka carar, oo waxay leeyihiin waddankiibaa boqor baa saameeyey. 70% dadku waa ceebka carar, oo waxaa laleeyahay reer Shexshaxaaq Somaliland isaaqnimadii, Somalilandnimadii, wax alla wixiiba shaambad buu ku dhuftay. Ilaa waddadan adeentiba u ahayn waxani shaambad ayuu ku dhuftay. Anigu waxaan ahay dadka ceebka cararka ah eele ilaahay owna dhaafi ka ah, waayo waxaan ogahay hadduu sii joogo, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ceeb ka sii daran baynu sii gelaynaa, ceeb ka sii daran ayaynu sii gelaynaa. War ma ceeb baa inoo dhiman? War ma ceeb baa inoo dhiman? Weligeed lama sheegin, weligeed lama sheegin 10 nin oo reer Shaxshaxaaq oo dagaal lagu qabtay nolosheed. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan taariikhdeeda lasoo helaynin 10 nin oo reer Shaxshaxaaqa, iska daa 30 oo dagaal dhacay, noocuu doono ha ahaado, halkuu doonaha ka socdo, weligiiba Daarood bartankiisa ha ka socdo, weligeed lama sheegin 10 nin oo reer Shaxshaxaaq oo la qabtay. Dee noocan baanayna hogaamin jirin, noocan baynaan waxba u diran jirin, noocan ayayna waxba u diran jirin. Dadkii beeratada ahaa ee masaakiinta ahaa ayaynu u diran. Beerataduna way isdhaantahay, kuweedii ugu liitay baynu wax u diran. Wataa ceebta lala kulmay.
Idiin sheegaynaa dagaalka Daarood iyo Isaaq ma ahayn mid iminka cusbaa. Midda kale, caqli xumadiisa waa ninka dad ciidankii qayb ka ah oo wasiiradii qayb ka ah oo agaasimayaashii qayb ka ah oo gidaar walba dowladdii qayb ka ah, haddana iyagii qayb ka mida la dagaalamayay oo reerkoodii la dagaalamayay. Way basaaseen oo dhabarkii ka jebiyeen oo xagganay dhaqaalaha ka dhiibeen oo waa ka urursadeen oo cagahay gooyeen oo sirtoo dhan bay dhiibeen oo ciidanka dhexdiisay basaaseen oo iyagii baa isu sheegay oo ateenkay jareen oo dhammaan hawshii iyagaa wata, dhammaan hawshii iyagaa wata. Waayo Dhulbahanta ciidanku, Daarood ciidanku ka mid ahaa oo wasiiradu ka mid ahaa oo baarlamanku ka mid ahaa oo agaasimayaashu ka mid ahaa oo kuwa istabaa joogu ka mid ahaa oo ciidanku boqolkiiba ciidanka halkaa joogay 40% buu ka ahaa. Saan ula dagaalami karaa ninka noocani waa waay? Bal adigu ii sheeg. 22 qodob baa lala qortay, lala saxeexday oo la dhameeyey oo wax lagu wada lahaa, walaalayaal aynu wax wada yeelana ahayd. Wiis waalwaalo daaqadu ka tuura. Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa caqliga ku yidhi waa anoo iminka idhahda Garxajis baan la dagaalamaya oo ciidanka majority-a oo wasiirada majority-a oo dekadda majority-a oo meel walba joogo reer gaboobay oo Somaliland ka mid ah. Waxaa laga yaabaa ninkayga dagaalamaya isgaadhsiinta ciidankaba in iyagu gacanta ku hayaan. Waan kaa qaaday Cabdikariim Sheekh Axmedow, soo dhawo. Mawlidow, war soo dhawaado, iga sheergaray. Amiire Xasane waa ku salaamay. Waxaan idiin sheegayaa sidee loola dagaalami karaa iminka haddaan idhahdo iska daa Garxajis, haddaan idhahdo Habar Awal baan la dagaalamaya ka war oo Somaliland laga dhamaynaya, xaggee caqligan laga keenaya? Waa rukumadii ugu waaweynaa Somaliland. Somaliland rukumadeedu shan reer bay haayeen, shan reer ayay haayeen. Haddii laga tegi waayana waa sideed reer, waxaa le waa toddoba reer: Dhulbahante, Habar Jeclo, Garxajis, Habarawal iyo Samaroon. Sow shan maaha halkaas? Arab iyo Warsangeli baa soo raaca iyo reeraha yaryare kale. Arab iyo Warsangeli ayaa soo raaca, waa toddobadaa reer ayay ahayd gebigeeduba. Inta kale waa reero yaryar oo dadkooda ku dhex jiro oo la yaallo waxooda qaata dee xaqooda. Waaya, reerahan kale markaad kuwan la dagaalamaysa kale bar baa taageeri. Iminka haddaa isaado Habar Awal la dagaalam, Somaliland gudaheeda kale bar kalea taageerayo aan iyagaba ahayn oonaya see loola dagaalama oo xogtii iyo nooc waliyo la falgalay oo lamid ahoo abtiyo inankiiyo isku tol iyo isku meel iyo isku degaan iyo isku nooca. Bal Habar Awal kastankii bay joogtaa, meel walba waa joogtaa, waa sidii Dhulbahanta. Saan ula dagaalami karaa? Saan argagixiso ugu sheegi karaa? Saan faqash ugu sheegi karaa? Hee. Mobilku yaa iga sheergaraya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa iminkana waxaan arkaa iyadoo xaafaddu isugu sheekaynaysa Dhulbahanta waa argagixiso, waa sidan, waa sidan hore ah. Ama argagixiso ku sheeg, ama wax yaroo Ilaahay soo diray ku sheeg, ama wax kale ku sheeg, ama faqash ku sheeg. Ereygaas idinka dhinacaana idinma dhaafsano, dhinacaan idinka dhaafsano. Wax alla wuxuu idiin tarayaana haba yaraatee ma jirto. Wax alla wuxuu dood iyo talo iyo dagaal iyo war raganimo midna idinka tari maayo Dhulbahante. Waayo Faratoon waa argagixiso, waayo inanka hore waa argagixiso, waayo Indhaindho waa argagixiso, waayo Cambaasha waa argagixiso, waayo kuwa ciidanka oog jooga ku jira waa argagixiso, waayo ka halkaa joogaana markaa waa argagixiso. Sidan igu dhade ilaa gudaha iyagii joogaana waa argagixiso dee igu dhe. Laakiin inaad ilmayso kaasi waa argagixiso, cidin afgaranaysaa ma jirto. Wax guulahaa soo hoynaysaana aniga markaa iga qora. Oday Muuse iyo maamulkiisu caqliyan way u fashilmeen, cudud ahaan waa u fashilmeen, dhaqaale ahaan waa u fashilmeen, nooc kasta way u fashilmeen. Talo waxaan idiin sidaa inaad sida ugu dhaqsaa badan inooga qabataan. 4 bilood ama 3 bilood baa ka hadhay muddo xileedkiisii. Marka ololaa bisha ololaa laga reebay ugu dambaysa, marka bisha ugu dambaysa laga reebay doorashada lagu kala dhawaaqayo, waxa u hadhay 3 bilood ama 4 bilood. Af Soomaali kalaynu uga fadhinaa ma jiro. Cid baa argagixisaayo, cid baa khanaayay, waxaa uma fadhino. Waxaynu u fadhinaa inuu dalka doorasho ka qabto, kursiga nabadqab wareejiyo. Hadduu kusii dhigsanaado baa timi cid sii wada joogaysoo dambe balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa, waa lagu kala dareeraya.
Dekadda Berbera cid waliba waa isugu imanaysaa, cid waliba waxeedii kala soo degaysaa, waa la isboobayaa, waa lala kala wareegaya, wallahi xoog baa lagu kala qaadaya. Hargeysa waa la isugu imanaya, wallahi saddex daamood bay noqonaysaa, mid walba ololeyso, cid wada joogaysaa ma jirto. Soo dhawaa Cabdikariin Sheekh Axmed. Waxaan idiin sheegayaa, hadduu nabad ku wareejiyana Somaliland inuunbay waanwaan leedahay. 90% doorashadaa in Cabdiraxmaan Cira ku guulaysanayana carruurtaa og. Caasha Halgan, odaygiina Kahin baa isla keen soo hortaagay. Caasha halgamaabay yaa maxaa iyaa kuu dirtay? Maxay ahayd caashadu? Halkee ka dagaalantay? Waa inaga ceeblaada iyadiyo odayguba. Odaygu dee laami buu taagayo, waa aragtaane. Waxaan idiin sheegayaa, ama carruur iyo dumar lacagayo soo siiyadna, iyagoo idinkoo weliba idinla joogay, waxaad tidhahaan way nagu soo biireen. Halkay ka soo biireen? Idin ka yimaadeen. Waxaad leedahay nagu soo biiree, halkay ka yimaadeen? Halkay ka soo baxeen? Xitaa af Soomaaliga ma garanayaan. Taageerayaal ka soo bedeshay meel heblo oo meel heblo kusoo biiray baynu maqli jirin, laakiin taageerayaal nagu soo biiray oo halkay ka yimaadeen? Micirkay ka soo dhaceen oo mse idinka idinku soo biireen? Ma Khaatumay ka yimaadeen oo mse idinka, ma Furriyay ka yimaadeen oo mse idinka idinku soo biireen? Wey, ma xusbiga Furriyay ka yimaadeen mse idinka idinku soo biireen? Waxaan idiin sheegayaa, oday Muuse 100% doorashada waa laga helayaa, bannaankay sii taallaa, carruurtuna way ogta. Hadduu boob isku dayo waa lagu kala guurayaa, hadduu wareejin waayo waa lagu kala guurayaa. Walaahi bilaahi watallaahi, maanta Somaliland way qurux badan tahay, waxay sii qarrimi doontaa maalintuu isku sii dejiyo eedadaanu ognahayna qayb ka mid i qabyaalad ku taageerto ee nignigleeyaan. Maygu helay waxa laysla waala ay yidhi ha af Soomaaligoodii. Maalintaas ayaynu ceebta caadigaa faraha la gelaynaa. Waxaan leeyahay dalkaa rajadiisu waxay ku jirtaa in odagaa laga qabto, laga garbaduubo. Waxay ku jirtaa in xinif iyo buuni laga qabto. Waxay ku jirtaa in dadkaa meeshaa fashilmay ee jooga ee aan magac inoo noolayn, Somaliland noolayn. Reer Shixishixaaq weligood 10 nin dagaal laguma qaban, weligood 10 nin dagaal laguma qaban. In maanta la yidhahdo 300 oo maxaabiisa baa Laascaanood ku xaraysan, caqligal maaha. Wax caqligaloo reer Shixishixaaq aqbali karo ma aha. Dhacday waayo waxaan ina hogaamin jirin oday miskiinaan ina hogaamin jirin baa ina hogaamiyey. Wallaahi baana sheekiya shaahid maqal, 10 nin oo reer Shixishaxaaq ahaantay doonaan ha ka ahaadana ayaa dagaal lagu qabtay. Weligoodna dagaalku waa socday, weliba iyaga iyo Daaro dagaalku waa ka dhex socday. Waa ceeb odaygaasi soo hooyey, waa nacdiir odaygaa dushiisa taalla. Waxaa buugga ugu qoran dhammaan ballamihii galo aanu midh ka qaban. Waxaa buugga ugu qoran ciidankii qaranka oo aan weligood la jebin.